Jaamacadda Golis qaybteeda barashada shareecada iyo arrimaha la xidhiidha diinta Islaamka ee magaalada Hargeysa ayaa ugu bushaaraynaysa ardayda ka qalin jabisay dugsiyada sare sanadkani iyo sidoo kale ardayda iyaguna ka qalin jabinaya jaamacadaha ee qaadanaya digriga koowaad inay jaamacaddu bixinayso fursado waxbarasho oo cusub. Axmed Ismaaciil Kooshin oo ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadda Golis qaybta shareecada ee Hargeysa ayaa ka warbixinaya.
Dhammaan ciddii danaynaysa, ardayda kasoo baxday sekondariyada iyo ardayda waxa weeyaan macaahidda shareecada soo dhammaysayba, in kuliyadda shareecada ay diiwaangelinteedu u furan tahay, anay kusoo dhaweynayso qalbi furan iyo gacmo furan. Maamulka kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ee jaamacadda Golis waxay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan dhammaan ardaydii dugsiyada, ardaydii imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo macaahidda shareecada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku guuleysatay sana dugsiyeedka 2018 2019, iyada oo ugu hambalyeynaysa guusha ay ka gaadheen imtixaanaadka ay galeen. Waxaananu u rajayneynaa han sare. Waxaanu sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u diraynaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo u hagar baxay dhammaan howlihii kaga aadanaa waxbarashada dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuliyadda shareecada haddii aynu xusno, waxaa la aasaasay 2011-kii bishii August, waxaana loo aasaasay kadib markii iskaashi dhex maray maamulka sare ee jaamacadda Golis iyo qaar ka mid ah culimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii la arkay baahi loo qabo kuliyad si gaara loogu barto culumta shareecada islaamka iyo barashadeedaba. Waxaana lagu bartaa kuliyadda shareecada qeybaha kala duwan ee shareecada iyo daraasaadka islaamiga ah, carabiga iyo culumta diinta ee la jaadka ah. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee loo unkay kuliyadda shareecadu waa si loogu adeego barashada islaamka saxda ah kuna salaysan kitaabka Allah subxaana watacaala iyo sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam, iyada oo muhiimad gaara la siinayo sidii loogu adeegi lahaa diinta iyo ku dhaqankeeda, sida faafinta aqoonta shareecada ee saxda ah, soo saaridda culimo aqoon durugsan u leh shareecada islaamka isla markaana faafisa, kor u qaadidda ardayda dhammaysay dugsiyada sare iyo macaahidda shareecada ee dalka si loo gaadhsiiyo heerarka waxbarasho ee sare. Barnaamijyada kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga muddada ay jirta ay bixiso waxaa ka mid ah saddexda qaybood oo kale: qeybta dibloomooyinka, bachelor degree ama baccalaureus, magister iyo diploma caali. Waxaynu ka xusi karnaa barnaamijyada ay bixiso qeybta shareecada ee dibloomooyinka qeybta shareecada macadka barashada afka carabiga oo si fiican loogu barto qeybaha kala duwan ee afka carabiga, iyo qeybta barashada dibloomka dhaxalka iyo jaraaxaadka. Qeybta bachelor degree-ga waxaa ugu weyn kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ah oo ah kuliyadda ugu ballaadhan dhigeeda ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo kuliyadda barashada afka carabiga. Kuliyadda waxaa kaloo ay bixisaa master ama digriga labaad ee masterka qeybta shareecada, takhasusyada kale ah fiqiga, usuul fiqiga, caqiidada iyo xadiidka oo sanadkan lagu soo daray oo cusub. Qeybta post graduate-ka ama diploma alcaali, waxa kuliyaddu ay bixisaa dibloomka garsoorka ama diploma alqadaa iyo atarbiya ama diploma atarbiya oo sanadka la furay oo cusub. Kuliyadda shareecadu maxay kaga duwan tahay kuliyadaha kale ee dhigeeda ah? Waxay kaga duwan tahay kuliyadda shareecadu waxa ay leedahay manhaj muciyo miisaan leh, macallimiin cilmigooda iyo caqiidadoodaba la hubo, madal ay ku kala soocan yihiin hablaha iyo inamada, shahaado caalamiya dal iyo dibadba oo ardaygu meesha uu doono uu ku tegi karo. Kuliyadda shareecadu waxa ay hiigsanaysaa himilo qurxoon oo ay ku dheehan tahay hagaaga dalka iyo dadka, sida fidinta dacwadda Allah subxaana watacaala goor kasta iyo goob kasta, kor u qaadidda heerarka waxbarasho ee sare sida master degree ilaa PhD laga gaadhayo, soo saaridda culimo ku howlan kuna hubaysan aqoonta shareecada, dacwaddana sii wada qarniyada soo socda, soo saaridda macallimiin ummaddu ay u aydo mustaqbalka dhow iyo ka dheerba, kordhinta wacyiga bulshada ee xagga diinta iyo qiyamka saxda ah, soo saaridda arday ku dheeli tiran dhinac ka dheeli tiran dhinacyada dhaqanka tolmoon iyo tacliinta islaamka.
Inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay Somaliland ku soo badanayaan jaamacadaha kala duwani, hase ahaatee waxa yar jaamacadaha lagu barto takhasuska diinta Islaamka. Jaamacadda Golisna waxay ka noqonaysaa hormuud in la helo jaamacado u gaara barashada diinta Islaamka. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.